Meydka taliyihii taakulada naflacaariga SNM ee duleedka magaalada Caynaba ayaa goordhow la geeyay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Isbitaalka weyn ee magaaladaas ayaana si weyn bulshadu ay ugu soo xontay, iyada oo inta badan la isweydiinayo saraakiisha tan iyo saaka la geynayo isbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah oo si weyn ugu kala gooshaya Caynaba iyo Burco. Isla markaana wadada isku xirta labadan magaalo ayaa waxay noqotay waddo ka caagan gaadiidka caadiga ah, waxaana keliya oo 24kii saacee lasoo dhaafay wadadaas isticmaalaya gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaan ambalaasta. Arrinta ayaa waxay muujinaysaa in ay si weyn naflacaariga SNM ugu jabeen weerarkii gaadmada ahaa ee aan macnaha badan ku dhisnayn ee ay doonayeen inay ku qaadaan Og. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana jilibka u aasay, iyaga oo dharbaaxa kulul ku dhuftay naflacaariga SNM, isla markaana tusay awood yaridooda, karti yaridooda, jabkooda iyo sidoo kale qaabka ay u liitaan una hooseeyaan. Naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay u qaateen go'aano cadcad oo ah in ay baaba'aan iyaguna isbaabi'iyaan. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha deegaanada beesha Isaaq, waxay ku dagaalamayaan Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale ay isku leynayaan Cali Saahid iyo duleedka Burco. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in ay isku laayaan Caynaba oo saraakiisha iska qaarijiyaan. Haddana waxay rabaan in weeraro aan macno lahayn ay ku qaadaan dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka SSC. Naflacaariga ayaa tani waxay tahay jab xoog leh oo soo gaartay madaxii taakulada iyo ninkii maalmihii lasoo dhaafay haweenka qadanqaran haweeneyda lagu magacaabo ee afka ka falan ay ka mid tahay Caynaba iskula soo sawirayey ayaa ugu dambeyn meydkiisa la geeyey magaalada Burco. Waxayna u muuqataa in ay keliya naflacaariga SNM shaqadoodu noqotay geeri, meyd iyo sidoo kale jab iyo guuldaro. Naflacaariga SNM dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha ay qaadayaan ayaa ah kuwa gudaha iyo gundaha la galay ceb, fashil, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo dhinacyadu ay qaateen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee jawaab rasmiya laga bixin lahaa dhacdooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhacay. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ay qaadanayaan, waxyaabaha ay wajahayaan, culeysyada dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ilaa iyo xilligan fasiraadda rasmiga ah aysan ka bixin. Naflacaariga SNM qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan ayaa waxay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya guuldaradooda, cebtooda, fashilkooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u meelmariyaan rabitaankooda. Ninkan sargaalka ah ayaa hadda waxaa loo arkaa in shaki weyn uu ka dhex abuuray dhammaanba naflacaariga SNM, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sargaalkan iyo sidoo kale saraakiisha la midka ah shaqada rasmiga ah ee ay hayaan. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay ka dhigaysaa mar walba awoodooda in ay wiiqanto oo meesha ugu hooseysa ay tagto, taas oo muujinaysa in xaaladoodu ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii liidanaysa, sii xumaanaysa, meesha ugu hooseysana tegaysa. Naflacaariga SNM tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan in ay si walba u jabaan, u ceeboobaan, u fashilmaan, una guuldaraystaan, iyadoo ay adag tahay in la helo jawaab rasmiya oo la xiriirta xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM waxaa sidoo kale ay ku jabeen dagaaladii dhexdooda ahaa. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ayaa waxa u muuqdaa in uu si walba u liito, si walba u hooseeyo, isla markaana aysan jirin wax badan oo wanaag ah oo gebi ahaanba laga fili karo tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga ayaa waxay si toos ah u qaadanayeen Maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aamo kala duwan oo muujinaya in aysan jirin wax dambe oo wanaag ah oo ugu haray gobolada waqooyi dadka degan, iyo sidoo kale wax dambe oo wanaag ah oo ugu haray dadka degan waa isla iyaga gudahooda. Jifo walbana jifada kale ayay beegsanaysaa, ceebeynaysaa, caayaysaa, wax ka sheegaysaa, isla markaana ay u muuqataa in ay fashilinayso. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meeshii ugu hooseysay geynaya, isla markaana liidasho meesha ugu dambeysa tegaya. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo aan inaba la qarin karin. Ceebtooda iyo fadeexadooda ayaana muujinaysa in ay liitaan, ceeboobeen, jabeen, fashilmeen, isla markaana ay guuldaraysteen. Tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa wax walba oo la xiriira rabitaanka iyo sidoo kale wax ahaanshiyaha deegaanka. Waxaana dhinacyadan ay u arkaan in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti ku habboon si gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodaba. Hadda Habar Jeclo iyo Habar Awal way ishayaan, Habar Awal iyo Garxajis way ishayaan, cid u isku fiyow ma jirto. Habar Jeclo iyo Habar Awal walow ay meelaha kale heshiis ku yihiin, haddana Caynaba marka la fiiriyo waa ay isku hayaan. Sababtuna waxay tahay in ay u arkaan in hubkii Muuse Biixi iyo jifadiisa inta badan loo gacan geliyey oo iyaguna ay la tegayaan. Weliba Habar Jeclo waxa ay ka tirsanaysaa Habar Awal in Muuse Biixi, Nuux Taani iyo xubno kale oo ninka howlgelinta haystay uu ka mid yahayba ay iyagu mishimeen mujrimka Faysal Cabdi Bootaan lagu magacaabo oo gacanta lagu dhigay. Isla markaana Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu dhigay waxay ahayd arrintiisu arrin la yaab leh iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay mid naflacaariga SNM xaaladihiisa kaga sii daraysa. Ceebaha iyo culeysyada kala duwan ee naflacaariga SNM dul hoganayay ayaana u muuqday maalinba maalinta ka dambeeya in ay kasii darayaan, culeysyadu kasii badanayaan, ceebuhuna uga sii badan yihiin. Si guud xilligan oo maqribkii ah, fiid horena ah, Burco iyo Caynaba waa dhiigga ayaa socda, dhiigga ayaa qulqulaya. Wadada u dhaxaysa waa wadada gaadiidka gurmadka degdega ah iyo ciidamo waardiyeynaya. Burco isbitaalka weyn ee magaalada waa la dhooban yahay. Saraakiil aan la aqoon waxay u la'anayaan ayaa la isweydiinayaa geeridooda, waxay u dhinteen iyo waxa sababay. Shakigii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay dhinacyada naflacaariga SNM. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaana dhex taalla oo aysan dhinacyadu hadda ka libiqsan karin, indhahana ka xiran karin, taasoo muujinaysa in xaaladoodu ay tahay mid sii liidanaysa siina fashilmaysa. Naflacaariga SNM si walba ay u liitaan, u fashilmeen, una guuldaraysan. Warqabad TV la soco si aad u hesho guuldarrooyinkooda isdaba joogga ah.